Munaasabadan oo ahayd mid lagu taageerayo madaxweynaha tobanaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay dalka Sweden, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Ludvika. Waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ku nool Sweden iyo madaxda sare ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Ludvika ee dalka Sweden. Waxaa soo qabanqaabiyay munaasabadan ururada kale ah Ilays iyo Iskaashi, waxayna muujiyeen doorkooda la xiriira taageerada dowladda cusub. Munaasabadan dhammaan dadkii ka qayb galaya waxay taageer xoogan u muujiyeen madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo 4ta sane soo aadan laga rajeynayo dowlad wax badan ka bedesha siyaasadda gudaha iyo dibadda.
Madaxweynaha Soomaaliya halkudhigiisu wuxuu ahay dal heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Waa halkudhig aada iyo aada u qiimo badan. Insha Allahu waan ku celcelinaynaa, waxaan u rajaynaynaa guul. Waxaan kaloo u hambalyaynaa mar kale Xasan Sheekh madaxweynahayna inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee fursad labaad la siiyo. Kuli waxaan leenahay waa nasiib runtii aada u weyn, waana imtixaan hor yaallo oo ay tahay inuu ka dhabeeyo ballanqaadkiisa.
Haddii Ilaah yidhaahdo, madaxweyne waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare waxaan u baahanahay Xasanow. Marka ugu horreysa waxaan rabnaa, waxaana rabay ayaamihii dambe nin boorso wato iska cusub oo iska yimid. Hadda Xasan waxaan ku tuumayna mar labaad u soo celinay, dalka kama bixin, macallin u ahaa, waxbuu ninkii joogi jiray meesha xoogaa waa dhaama qof banaanka ka yimid. Marka meeshaa doonta ka keen, laakiin Xasanow waxaan kaaga fadhiynaa nin xog ogaal ah, dulqaad badan. Nin xog ogaal ah markaan leenahay, nimaan xogta haynin wax badan ma ku dheela. Ninka xogta hayan waxaa laga yaabaa inuu dulqaad badan yahay, wax badan oo lagu dheeliyo arkaa inuu saxo dulqaata loo baahan. Waxaa ku xigaa rabna nin xilkas ah oo daacada rabna.
Daa'imow adaa ducadayna aqbalo, dadka nooga dooray deganaan siyaasad, hogaankii dalkayna, dariiqii cadaaladda, dib u heshiisiin daacada dadka ku wada duwaaya, dowladnimo xuraysa daafaha dalkeenna waa dalab dadweyne. Xasanow ka daawey daqaradiina gaaray, dawgiina dhaafay. Daqarro tiro badanaa Soomaalida soo gaaray, gaar ahaan gobolka Banaadir dadka ku nool, oo dad tiro badan, maamooyin tiro badan ee waddooyinka laga xiray, welina hadda laga xiray, inkastoo weli waxyaaba la qaadqaado hayo. Xasan Sheekh waxaan ka rajeynaynaa, madaxweynehena qiimaha qaayaha badan leh, inuu noo suurtogeliyaa inuu masaakiinta waddooyinka loo furo, gobolkaasna uu yeeshaa maamul aan la aamusihaynin dowlad kastoo timaadaba. Aad baan u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, waa idinka mahad celinayaa.
Xasan Sheikh waa madaxweynihii ugu horreeyey ee soo laabtay markii labaad. Waa marka koowaad jaaniskaas uu helay. Jaaniskaas isana xujiye kusoo oogeysa, waxay ku qabsan doontaa yani waxyaabo badan oo qabyo ka ahay, isagoo sii cararayo qabyo ninkeeda dhammaystiro dalka ka tegey. Haddana qabyadii way u taalaa, leanna qabyadii u tiilay haddii aan isxasuusino waxay ahayd dalka inuu gaarsiiyo doorasho qof iyo coda, maxkamaddii dastuuriga aheyd, maqaamkii Muqdisho, Somaliland iyo arrinteeda dhinac ay u dhacda iyadana. Marka arrimahaas waaweyn iyo dalkii oo wada xur ahoo gacanta nabadiidka laga soo saaray, marka howlahaas waaweyna u wada yaallo. Marka maadaama ay u yaalin, waxaan ugu duceynaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala inuu u fududeeyo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa oo waqtigan guddoonka baarlamaanka ayadana kusoo biirtay gabar howlkar ah, baarlamaanka ka dhex muuqan jirtay, howl badan qabatay, u dooday xuquuqda gabdhaha, khaasatan kiiskii ugu dambeeyey Ikraan Tahliil, gabadhaas oo magaceedu yahay Saacadiya Salaad Samatar, ayadana waa u hambalyeynaynaa. Gabdhaha marka howsha howlkarnimadooda way ka muuqataa oo imaashahooda iyo xuduurkooda ka muuqataa. Marka waxaan rajaynaynaa dalkana markii inuu gaari doono waqtigan insha Allah qof iyo cod.
Madaxweynaha tobanaad ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu doortay magaalada Muqdisho 15-kii bishii May, wuxuuna noqday madaxweyne ugu horreeyey ee laba jeer kusoo laabtay jagada ugu sarreysa dalka. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa Data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeega Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#